Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago saliid yar oo aan soo habeeyey iyo sida aan usoo habeeyey. Insha Allah ila wadaaga, asxaabta qaaliga ah, videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawada iyo siduu kusoo baxay, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada asxaabay. Insha Allah Ramadaankii waa gabagabo, 10kii labaad ayaaba sii dhammaaday oo insha Allah haddii Ilaahay idmo wax yar ayaaba nooga haray. Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo cibaado Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa-idiyo, intaan caafimaad haysanin Ilahay waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, dambi dhaafna Ilaahay uga dhigo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, waa aragtaan waxa idin horyaalo, digsi ayaa idin horyaalo, digsi. Marka digsiga waxaana ag yaalo, waxaan rabaa inaan soo suubiyo saliidda xulbada ayaan rabaa inaan suubiyo. Xulbada adoo gurigaaga jooga ayaa suubsan kartaa. Waxyaabo badan ayaan xulbada laga suubiyaa saliideeda. Insha Allah waa idinla wadaagi doona haddii Ilaahay idmo. Meelaysan u fiicnayn caafimaad ahaan xulbada malahan, meel walba ayay u fiican tahay. Marka insha Allah cawada waa habeen, saa idin sheegay, uu jawigu degan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaan u suubsan lahayn saliideeni xulbada ahayd insha Allah. Haddii aad ka heshidna, saan hor inkaaga codsaday, subscribe-ka lagama daalo, subscribe iyo saara. Macnaha in la dhaho muhiim waa mar walba, sababtoo iska iloobi kartiin soomaha hadda igu cusub tahay, iyo like-ta. Okay, insha Allah waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo in aan kusoo shubto digsiga 2 qaado oo xulbo ah. Aan xulbo layn u aqaana, wax kale muu ka saacay. 2 qaado ayaan kusoo shubtay. Okay, markaan labadii qaado kusoo shubtay, waxaan kusoo shubanayaa haddana koob saliid ah oo saliid saytuuna ayaan kusoo shubanaya. Alaabtan iska dhaaf wax kale, tintaada haddaa mariso xariir ayay ku noqonaysaa. Marka maxaan rabaa inaan kusoo daro 2 koob oo biyo ah ayaan rabaa inaan kusoo daro insha Allah. Aan isla soconno, asxaabta qaaliga ah. Koobkii kalaan soo shubanayaa. Okay, 2 koob oo biyaha ayaan kusoo daray, koobkii saliidda ahayd iyo 2 koob oo biyo ah iyo 2 qaado oo saliidda xulbada ah. Marka haddii Ilaahay idmo, maxaan rabaa marka dabka inaan soo saaro insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa markaan dabka soo saaro iyo sidoo kusoo baxo. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa dabkiiaan soo saaray, dabkana waan soo dheereeyey insha Allah. Bal sida uu maxaa dhahay kusoo baxo waa isla soconeynaa. Dabka waa dheereeyey, waxaa rabaa marka inuu uu dabka uu ku dheereysan yahay si fiican maxaa dhahay usoo badbado insha Allah. Okay, saan uu kusoo baxay. Ina aragtiin ma aqaano, habeen waaye. Marka maxaa la dhahaye, saliidiyaa muuqata kaligeeda insha Allah. Haddii Ilaahay idmo, waxyar markuu qabo waa isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabta qaaligaa, saanay kusoo baxday. Haddee markaan ka damiya ina tusay, waa saliiddii kaliya waaye. Insha Allah waan soo miirayaa, isku soo noqon. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa. Okay, marka asxaabay, waa kaasa, waa saliid xulbo ah oon caadi ahayn ayay kusoo baxday. Marka insha Allah saliidan waxaa doontaa ka subsan kartaa.
Haddaad doontid, waxaa kasoo bisan kartaa timaha ayaa ku hagaagsan kartaa, wejiga, wax walbo aad subsanayso ayaa ku hagaagsanay. Muhiimaddu waa, maxaa dhahay, waa inaan saliiddii xulbada aan subsano oo aan helno. Marka aniga sidaana hadda kusoo hagaajistay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, idinkana waa rajeynayaa inaad ku hagaagsatiin. Intii hore ugu hagaagsatayna dawaab ku hagaagsatayba. Marka asxaabta qaaliga ah, haddii Ilaahay idmo. Okay, marka asxaabay, waa aragtiin, waa kaliya saliid, koob oo saliid ah oo saliid saytuun ah iyo waxaan isku daray 2 koob oo biyo ah. Dabka cabaar iskula saarnaa oo u dheereeyey. Markaan u dheereeyey, cabaar u saarnaa, markii ay biyihii uu ka dhamaadayna waan soo dejiyey. Marka insha Allah waa saliid dhamaystiran. Saliidda xulbada inay faa-iido leedahay malii sheegayo, waa inay, sorry, inay macnaha xulbadu ay faa-iido tahay haddii aada cunto oo caadi aada u cunto oo wax ku darsato iyo haddaad saliid ahaan u isticmaashabo, labaduba waa faa-iido, faa-iidatu faa-iido waay. Marka insha Allah, haddaad doontid madaxa waad marsan kartaa, tinta calaashaan iyo madaxi waa isku meesha, waad marsan kartaa. Haddaad doontid saliid kale kor darsan kartaa. Haddaad doontid waxyaabaha laysku qurxiyo ayaad, maxaan dhahaye, aad ka samaysan kartaa. Insha Allah waa rajeynayaa videogan videoga xigo in aan idinkaga soo soobiyo waxyaabaha laysku qurxiyo kadibna laysku cayiliyo. Saliidda xulbada waa macnaha korka inay cayiliso ayaa aada loogu isticmaalaa, korkana way qurxisaa oo kaala arag ayay ka dhigtaa. Markii aad alaab kale ku darsatane wayba kasii fiican tahay oo qurux iyo waxaad ka qaadaysaa inay ay korka ku kobciso insha Allah. Marka saliideynana hadeer waxaan kusoo shubanayaa, maxaan dhahaya, caag. Caagaas markaa kusoo shubto waa isku soo noqonaynaa. Waatanaa saliideenii, waxaan kusoo shubtay weelkaas ama caagaas ayaan kusoo shubay. Waa rajeynayaa adigana markaad diyaarsato inaad ku shubato weelkuu gaar ah, sababtoo ah markii aad rabto inaad isticmaasho ayay kuu fududaanaysaa, weelkaas oo kuu fududeynaya isticmaalkiisa. Marka insha Allah aniga saliid xulbada muhiim ayuu agteeda ka yahay, aada ayuu muhiim agteeda ugu yahay. Insha Allah waa idin sheegay, waxyaabaha laysku qurxiyana aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Qofka rabo inuu wejigiisa kobciyo, qofka rabo inuu lugihiisa kobciyo, qofka rabo inuu gacanihiisa kobciyo, markii loo isticmaalayo dhinaca qurxinta iyada ayaa la isticmaalaa. Wejigaaga hadduu caata yahay xataa bucbuc ay kaaga dhigaysa waxyaabaha aa isticmaasho oo aan kiimikada ahayn aan ku darsanay. Kiimika looma baahno, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha aan kiimikada ahayn oo herbalka ah inaad ku darsato. Sida markaa huruudda isticmaalaysid, nin walba wuxuu isticmaalaa sooma, ayaa ku darsanaysaa. Haddii gacnaha u rabtid, haddaa lugaha u rabtid, haddaa u rabtid wejiga, intaba wixii markaas adiga aa isticmaashid oo aan kiimika ahayn aan ku darsanay. Waan hubaa saliidda inaad ka faa'iidi doontid xagga qurxinta, aad ayaa uga faa'iidi doontaa haddii Ilaa idmo. Maxaa la dhahay, feedback waa kasoo bixi doontiin. Way jiraan asxaab badan oo hore u isticmaashay oo kuley insha Allah commentiga noogu soo jawaabi doonaan haddii hore u isticmaasheen. Haddii aad hore u isticmaalan, insha Allah hadda ka faa'iideyso, ka faa'iideysi wacan ayaan ku leeyahay insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, saan hore idinkugu sheegay, videoga xiga waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay qadaro, waa qadarta Ilaahay, waa wax walba Ilaahay xaggiisa ay ka dhacaan. Haddii Ilaahay qadaro oo waqtiga aan u helo oo Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinkaga soo soobinayaa isqurxin isla xulbada laftigeeda, saliideeda ayaan idinkaga soo soobinayaa insha Allah. Waa rajeynayaa saan hore u sheegay inaad ka heli doontiin asxaabta qaaliga ah. Haddii aad ka heshay, waxaan rajeynayaa videoga ood bilow, waxaa wanaagsan markaa waxaa adiga aragta inaad subsatid bilowga ilaa iyo dhamaadka inaad la socotid. Marka insha Allah haddii aad rabtid inaad suubsatid, sidaa hadda usoo soobiyey ee usoo suubsanaysaa, kadibna weel ayaa ku shubanaysaa. Dhinaca qurxintan insha Allah waa idinla wadaagi doonaa sida aan, maxaa la dhahaye, aan usoo soobin doono haddii Ilaah idmo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad ka heshay, waxaan ka codsanayaa videoga inaad like saarto, subscribe sidoo kaleeto aad saarto.
Commentigu waa fikradaada, qofka xor ayuu u yahay fikradiisa. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa idinka sii tagayaa anigoo oo Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.